Asalaamu calaykum. Casrigan aynu joogno, luuqadda English waa luuqadda ugu caansan, islamarkaana marka ay timaado inuu qofku ka faa'iidaysto fursado badan aad iyo aad muhiim u ah. Taasoo qofku haddii uu rabo inuu aqoon barto, haddii uu rabo inuu fursado caalamiya ka faa'iidaysto, haddii uu rabo inuu la xidhiidho bulshooyinka caalamka, Englishtu waa mid aad iyo aad u muhiima, islamarkaana baahi weyn uu qof kastaaba u qabo ama dhalinyaradu ay u qabto, gaar ahaan dhalinyarada waxbarashada iyo shaqooyinka iyo raba inay meel ka gaadhaan arrimahaas oo dhan, islamarkaana ay keenaan ama naftooda u horseedaan isbeddel nololeed. Haddaba, iyadoo ay caynkaas tahay ayaa luuqadda Englishku marka ay timaado dhalinyarada Soomaalida ay caqabad weyni ka haysataa. Caqabadda ugu weyn ee jirtaana waa dhinaca adeegsiga luuqadda, haddii ay noqoto ku hadalka iyo haddii ay noqoto qoraalka. Taas oo inta badan laga yaabo in dhalinyarada haddaynu nahay in badan luuqadda lagu barto iskuuleedka, jaamacadaha iyo kolejyada ay noqotay un mid qofka ka dhisaysa grammar ahaan un qofku uu baranayo, laakiin aan marnaba aan qofku fursad u helayn fursadda luuqadda fursaddii ugu hadli lahaa. Maadaama waddankeenna aan luuqadda English lagaga hadal, islamarkaana ay yar tahay dad caalamiya ama dad luuqadda ku hadlaya inaynu la kulanno waddanka gudihiisa kula kulanno ay yar tahay, taasoo keenta qofku isagoo intaasoo sano luuqadda soo dhiganaya, 10 sano, 15 sano, intuu doono isagoo luuqadda soo dhiganayay, haddana markuu waddanka ka baxo ay tahay xilligii uu luuqadda adeegsan lahaa ay caqabad kaga hor timaado oo qofku laba erey isu geen waayo. Haddaba aniga laftarkaygu saas kalan ahaa markii hore. Luuqadda anigoo qoraalkeeda iyo akhriskeeda iyo dhan walba ku fiican, waxaa caqabad iga haysan jirtay ku hadalkeeda, taas oo aan ugu dambeyntii xal u helay waqti waqtiyada ka mida, taasoo keentay inaan faa'iido weyn, maxaan dhahayay, ka helo. Markii aan dibadda u baxayna luuqadaydii oo fiican oo joogta heer aan dadka kula macaamili karayo aan tegey. Waxay caawiyey wuxuu ahaa mid ka mid ah applicationada moobiladeenna aynu ku isticmaali karno ama internetka ku jira ee qof waliba heli karo, qof walibana la soo degi karo. Applicationka waxaa loo yaqaanaa Hello Talk. Hello Talk waa application loogu talagalay in luuqadda Englishka laguna barto laguna practice gareeyo. Qaybteeda weyni waa qaybta practice speaking. Hello Talk waxay ku siinaysaa fursad aad ugu biirayso bulshooyin ku hadlaya luuqadda Englishka, kuwaasoo heerar kala duwan leh. Hadday noqoto qaab baranaya ama qaar baranaya sidaadoo kale, kuwa native oo luuqadda u dhashay, kuwa meel fiican jooga oo, maxaan dhahay, luuqadda practice garaynaya, iyo cid waliba halkaas ay isugu timaado. Waana madal kulmisa boqolaal ama malaayiin dhalinyara oo ka kala jooga iyo dad oo kala jooga daafaha caalamka. Applicationkan Hello Talk waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira amaba active ka ah oo xubno ka ah in ka badan 70 milyan oo ruux oo daafaha caalamka kala jooga. Waxaana laga isticmaalaa in ku dhow 200 oo dal oo caalamka. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa in ka badan 260 luuqadood oo dunida dacaladeeda ah, maxaan dhahay, ka jira. Hello Talk waa madal kaa saacidaysa in aad luuqadda haddii aad baranaysana aad barato, haddii, maxaan dhahaye, aad rabto inaad practice garayso oo cid aad kula hadasho aad doonaysana aad, maxaan dhahaye, faa'iido weyn weyn ka helayso. Hadday timaado dhanka ku hadalka, dhanka ku hadalka waxay kaa caawinaysaa. Waxaa jira rooms ama qolaal dad abuurayaan, kuwaas oo, maxaan dhahay, dadku ku biirayaan. Halkaas oo qolkaa markaad ku biirto aad la kulmayso dad qolka abuuray, dabadeedna hadlaya, deedna intaad gacanta taagto haddii lagu soo aqbalo oo, maxaan dhahay, stageka lagu keenana fursadaad u haysato inaad ku hadasho, haddii kalena aad dadkaa dhegeysan karto waxay ku hadlayaan. Sidoo kale adigu laftarkaagu markaad muddo isticmaasho waxaad awood u yeelanaysaa inaad marka dambe qol abuurto. Aniguba saas kalean samayn jiray berigii hore. Waxaan ahaa qof, maxaan dhahay, ama qolaalkaa ku biira amaba ka dhegeysta, laakiin markii dambe waxay fududaatay inaan aniga laftarkayga qol abuuri karo, dabeedna, maxaan dhahay, roomka ama voice roomka aan dadku soo casuumayo, dabadeedna halkaa aanu program kaga wada hadalno, dabeedna halkaas af Ingiriiskaygii uu noqdo, maxaan dhahayay, mid Improve garaysmaya. Meeshani waa meel aad practice kula samayn karto real people, dad xaqiiqi oo caadiya, maxaan dhahay, daafaha dunida kala jooga. Waa meel aad kula kulmayso dad kala jooga daafaha caalamka, boqolaal dal oo dunida ah dad kala jooga ayaad kula kulmaysaa. Sidoo kale waa meel aad, maxaan dhahay, saaxiibo cusub oo caalamiya, maxaan dhahay, kuwa gobolka iyo wadamada dunidaba kala jooga aad, maxaan dhahayay, aad ka baranayso. Sida aynu sheegnay, sidoo kale waxaad leedahay ay leedahay qayb kale oo ah inaad hal qof oo keliya iswici kartaan ama aad, maxaan dhahay, wada sheekaysan kartaan, ama qoraal ha noqoto ama video call ha noqoto ama call caadiya ha noqote, inaad qofka ku wada sheekaysan kartaan hal qof oo keliya. Hello Talk waxay leedahay sidoo kale features kale oo luuqadda inaad barata kaa saacidaya, kuwaasoo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima, isla markaana badidoodu free ah. Sida caadiga ah, Hello Talk waxay leedahay qayb free iyo qayb, maxaan dhahay, subscription. Inta badan qaybta freeda ahbaa badan, sidoo kalena labada qaybood mid waliba aqoon baahsan baa ku jirta. Qaybta freeda waxay ku ogashahay inaad intaa doonto ka isticmaasho oo runtii aad iyo aad kuugu filan. Haddii aad u baahantay wax dheeraadana, waa meesheedo, qaybta subscriptionka waad geli kartaa, laakiin subscriptionku inta badan waa qaybo khaas inu sheegi doono ujeedkooda. Featureska kale ee luuqadda kaa caawinaya waxaa ka mid a featureka in la yidhahdo Hello Words. Waa qayb ay ku jiraan vocabulary iyo, maxaan dhahay, erayo Ingiliisha, kuwaasoo runtii iyo sidoo kale example, sentenceyo, kuwaasoo kaa dhisaya inaad vocabularyga iyo ereyada luuqadda aad barato. Sidoo kale featureska ku jira waxaa ka mid a live class, waa kuweenu soo sheegnay oo kale, maxaan dhahay, laakiin ka yar duwan roomkii dadku iskood ka duwantay. Laakiin halkan waa live classes, macallin baa live soo gelaya, deedna English buu sharaxaya. Adigu macallinka inta badan lama sheekaysan kartid, laakiin waxaad dhegeysan kartaa waxa uu sheegayo, su'aalna waad qoraal waad ku weydiin kartaa. Wuxuu kale leeyahay feature kale oo la yidhahdo Pro Partner, kaasoo ah inaad hal qof isa soo xulataan, dabeedna qofka aad luuqadda labadiinaas practice garaysaan oo aad ku sheekaysataan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Hello English, oo qayb kale oo runtii ay ku jiraan casharo si maalinla ah, kuwaasoo hadday grammar noqoto, hadday noqoto sheekooyin, hadday noqoto, maxaan dhahay, dhegeysi hadday noqoto, waxyaabahaasoo dhana aad ka helayso. Waxaa ku jira feature kaloo la dhahdo English AI, kaasoo aad English aad AI chat bots aad Englishta kula hadli karto, wuxuugu qoraal kula diri karto, kula sheekaysan karto, kuwaasoo aad iyo aad kuu saacidaya. Waxaa jira sidoo kale audio courses, kuwaasoo ay ku jiraan buugaag iyo, maxaan dhahay, casharo muuqaal, maxaan dhahay, maqala, kuwaasoo la duubay, sheekooyin la duubay, buugaag la duubay, deedna aad dhegeysanayso, kaasoo runtii aad iyo aad faa'iido badan u leh, islamarkaana kaa caawinaya ina luuqadaada dhegeysa aad ku dhisto. Waxaa ku jira feature kaloo la dhahdo library, ama ah library buugaag ay ku jirto, kaas oo aad ka helayso buugaag iyo sheekooyin, maxaan dhahay, lasoo ururiyey, kuwaasoo aad akhrisan karto, islamarkaana aad halkaa ka akhrisan karto. Waxaa jira sidoo kale more courses feature ay ku taallo, kaasoo wixii koorsooyin dheeraada aad ka heli karto, kaasoo inta badan, maxaan dhahay, kuwo lacagi ay u badan halkaas ay joogaan macalimiin, maxaan dhahay, lacag qaadanaya. Haddii aad, maxaan dhahay, macalimiinta ku biirto coursekooda, maxaan dhahay, bishii lacag ku charge garaynaya, deedna kaa qaadanaya. Laakiin markaad tahay qof wadankii jooga oo dhalinyaro ah, featureskan freega ah ayaaba kaa badan. Hadday noqoto voice featureka ugu muhiimsan ee aan, maxaan dhahay, muuqaalkan uga sameyneen wax kale maaha, waa featureka voice rooms. Voice roomsku waa meesha keliya ee runtii markaad qof dhalinyaro oo wadankii jooga tahay aad ka helayso dad aad luuqadii kula sheekaysato oo aad, maxaan dhahayay, kula speak garayso. Sidoo kale qaybta AI iyadana way kaa caawinaysaa dhankii speechinga, laakiin qaybtan real peopleka, maxaan dhahayay, applicationkaad geli, qaybta roomskaad kasii geli ama voice roomska, deedna roomskaasaad mid kamida join garayn, halkaasaad, maxaan dhahay, qofkii kala jaanqaadi ama groupkii kala jaanqaadi. Waxaad ku biiri kartaa stageka inaad dadka la hadasho, waad dhegeysan kartaa. Sidoo kale markaad beriya joogto, adiga ayaaba abuuran kara, maxaan dhahay, adiguba waxaad abuuran kartaa voice roomkaaga, dabadeedna dadka intii aad doonto ayaad kusoo casuumi kartaa. Halkaasood topic aad adigu xulatay, mid halkaa laga qaaday, topic kasta aad ka wada sheekaysan kartaa.
Runtii HelloTalk aniga wax badan badan buu iga caawiyey inaan luuqadda speakingkeeda ku barto. Maalin kasta waxaan ku bixin jiray 30 daqiiqa ilaa hal saacad inta u dhaxaysa inaan dadka, maxaan dhahaye, kala sheekaysto, maxaan dhahayey, asxaab kala sheekaysto, asxaabaan ku samaysanay halkaan luuqadda in badan kaga wada sheekaysano. HelloTalk saad ku helaysaa? HelloTalk waxaad ku helaysaa inaad dee ama ha noqoto Play Store ama ha noqoto Google Play Store, maxaan dhahayey, waxyaabaha kala duwan ee moobilada, versionada kala duwan ee moobilada, hadday noqoto Android iyo hadday noqoto iOS ba, mid kastaba noociisa storeskooda waad ka helaysaa applicationada. Applicationkaad la soo degi, kadib waxaad samaynaysaa, waxaad isku diiwaan gelinaysaa Gmailkaaga. Halkaasaad akoon ka samaysanayso, luqadaada diiwaan gelinaysaa, sawir waad saarsan kartaa ama waad iska dayn kartaa. Maxaan dhahay, halkaasaad ka samaysanaysaa. Kadib wax password wax kale ku weydiin maayo, Gmailkaaga maad ku samaysanaysaa. Kadib aad ku samaysato, halkaas ayaad luuqadda kala jaan qaadaysaa systemkaa jira, adigoo isticmaali karaya dhammaan featureska aynu sheegnay kala duwan luuqadda, adigoo isticmaali karaya voice roomska ku biiri karaya, adigoo qaybta bugaagta iyo, maxaan dhahay, dhegeysiga iyo, maxaan dhahay, akhriska iyo dhan kastaba adigoo isticmaalaya. Runtiina, maxaan dhahayey, wax badan ay kuu tarayso, waana free sa aynu sheegnay. Wixii lacag iyagu waa wax dheeraada oo macalimiinaad gaar u qabsanayso iyo macalinaad gaar xiisad kuugu dhigayo iyo wixii aadka usii specialist wey, laakiin wixii general guud oo runtii faa'iidadoodu aad iyo aad u badan tahay waa free, 100% waa free. Halkaasood, maxaan dhahay, luuqadda speakingkeedii aad isku barayso, dabeedna marka dambe aad gaadhayso heer luuqadda aad dhiirinaantaada luuqadda, ku hadalkaaga luuqadda, sidaad ugu hadlaysaa runtii aad iyo aad maalinba maalin, tallaabo tallaabo ay u xaqiijismayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. HelloTalk, maxaan dhahay, linkigeeda waxaan kula soo wadaagi doonaa qaybta commentiga iyo descriptionka videogan. Maxaan dhahay, HelloTalk ha laga war doono, ha lala soo dego, luqadana ha laga barto. Luqadda English aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aadna faa'iido weyn bay u tahay. Waana sababta halkan ugu soo gudbinayo xogo ku saabsan inagoo YouTube-keenan kaga hadallo waxyaabo kaloo finance iyo, maxaan dhahay, la xidhiidha economics, haddana inaan soo qaadano English si aan, maxaan dhahay, dhalinyarada ay horumaro sii sameeyaan, maadaama aan ognahay qiimaha ay leedahay aan Englishku. Runtii dhan kasta oo maanta dunida la yidhaahdo English ay tahay number one, baahida koowaad ee qofka dhalinyarada ay ugu baahan yahay ee ay tahay inuu daboolo ama cover gareeyo. Asalaamu calaykum.